Safir, waxaa rabaa inaan ku hormaro qofka markii xilka loo dhiibo laba arrinaa kusoo degdegto. Dadka laba group ay noqdaan. Mid wuxuu noqonayaa mid ammaan aadan lahayn oo zaa'id ah ku ammaano, oo wuxuu leeyahay ninkan markuu jiifo xitaa uu shaqaynaa. Mid kaloo opposite-ka ah oo asigana caay iyo dhibaato adiga aadan mudnayn ku gaarsiinayo, oo asigana angle-ka kale istaagayo, wuxuu leeyahay problema noo bilowday ninkaas, saas waaye. Waxaa marka intaas ula jeedaa, aniga waxaan rabaa inaan ku hormaro inaan ku duceyno, aan kugu duceyno Ilaahay inuu ku fududeeyo xilka. Sidiisaba culeyskiisa iyo dhibaatadiisuu wataa. Anoo ku hadlayo magaca wasaaradda iyo kan diblomaasiyiinta guudba, maanta waxaan ku faraxsanahay inaad kusoo biirtay bahweyn la yidhaahdo diblomaasiyiin, oo runtii in lasoo gala ma aan laga bixin. Marka horta forumkan ilaa iyo magacan ii sheeg ilaa aada nooshahay, insha Allah, magac ku raacay sida dhakhtarka kuu raacay yaad heshay. Marka taas ayadana ii sheeg waa guul. Midda labaad, meesha lagu magacaabay oo runtii hadda aa u socotid, ka sokow in dalka Soomaaliya uu leeyahay ahmiyad inuu safaarad ka furtay dalka Kenya, waxaa u dheer Kenya waxay qosaydaa arrimaheena horumarka iyo amnigeena, maadaama uu yahay dal deriskeena ah. Derisnimadaasaa waxay keenaysaa, ii sheeg, runtii inuu nooga duwan yahay dalalka kale. Dal kastoo deris nahayna sida uu runtii guud ahaanba muhiim inoogu yahay. Marka Kenya, xajmiga dadka Soomaaliyeed ku nool, xiriirka labada dal iyo ii sheeg derisnimada ayadoo laga duulayo, waxay leedahay marka fursad ah in qof waayo arag ah, aqoon-yahan ah, u qalma fursaddan uu helay. Taas runtii waa ku faraxsanahay. Ka wasaarad ahaan marka annaga ma ku sagootinayno, shaqaan kuu diraynaa. Kenya, ii sheeg, oo runtii ishaysata, communitygeeda oo runtii ishaysta, shaqadii iyo xiriirkii labada dal oo sii kordhay oo kasii qurxoonaaday. Meeshii joogay dadaa meesha kasoo shaqeeyey, shaqo fiican ay qabteen runtiina oo aada u qurux badan. Meeshii ay joogtay inaa wax ku dartidoo runtii dadaalkii dadaalku sii dartidaan rabnaa. Marka qadadan aan fadhino runtii waa dareemi kartaa xajmiga xildhibaanada iyo wasiirada isugu yimi. Marka dee aniga naftigeyga markii hore Jibriil ahaanaan kuu garanaya inaad saaxiibo adag leedahay, ciyaaryahano adagna leedahay, waa dareema taas. Laakiin culeyskeeda ay leedahay oo habeen badana Kenya waxaa lagaa rabaa inaad soo jeedid. Marka xildhibaan kastoo safraayo, kii sii safraayo, taleefono badana kugu soo dhici doono, culeys idaalay leedahay, kusii adkaysa. Marka xilka culeyskiisa meesha kasii bilaabanayo, soo dhawow, insha Allah shaqa adaga ku sugayso.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.